والحمد لله وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وحكى القاضي مياه حكى القاضي wuxuu sheegay, waxaynu ku soo jirnay taariikh nololeedkii iyo waxqabadkii imaamkii weynaa ee ahaa Xaakim raximah llahu tacaala, taasaynu ka baranayna dadaalka faraha badan, samirka dheer ee muddada dheer diinta loo samro, inay culimo badan wax laga akhristo inay sax tahay. Qabyaaladda inagu Soomaalida aynu naqaano, anu sheekh baan nahay, sheekh kale uba dhowaan mahayadaas inay arrin qalad ahun diinta ka mid ahayn ay tahay. Anu sheekhun baan u xidhxidhnaanba, sheekh kale laiskuba kuma lihi. Waa qabyaaladii ay noo gashay halkaana, sideedaynu banaanka qabyaalad ugu lahayn, markaasaan diintiina dhex gelinay. Sheekh harin baan u xidhxidhnaan, sheekh kale waxba ka akhrisan mahayo. Qabyaaladii aan banaanka ku lahayn baynu diintiina soo dhex gelinay. La soo hada taas inayna sax ayna diinta lug ku lahayn. 1000 sheekh buu wax ka akhristaa, 1000 sheekh. Waxakaa wuxuu sheegay alqaadi Abubakr Alxiini ana shaykhan, sheekhoo min asaalixiina ka mid ah, xataa wuxuu sheegay annahu soo raacay waata nabiya sala allahu alayhi wasalam fi manaami hurda dhexdeed. Qaala wuxuu yidhi, faqultu waxaan ku yidhi lahu asaga nabigu waxaan ku yidhi, yaa rasuul allahi yow, balaganii waxa ay soo gaadhay annaka adigu qulta inaad tidhi wulidtu waxaa la i dhalay fii zamani almaliki alcaadil, zaman nebi boqorkii cadaaladda ahaa zamankiisaa la i dhalay, sidaasaad tiri baa la yidhi. Wa inii aniguna sa'altu waxaan su'aalay alxaakim, xaakim baan su'aalay Abaa Cabdillaahi can hada alxadiis xadiikan. Faqaala wuxuu yidhi xaakim, haadaakani kadiib, been, xadiidkan waxaa lagu sheegayo waa been. Walam yaqulhu ma odhanin rasuulullah, rasuulka alla ma odhanin sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu igu yidhi buu yidhi lii aniga nabigu wuxuu igu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi, sadaqa, run buu sheegay Abu Cabdillaahi. Marka waxaan maxalushaahidka meesha waxaa weeye xaakim iyo nabiga riyadii lagu arkay odhahduu yidhi isbaryeelidiisi isu waafaqeen iyo ninkan isu ula socdo axaadiista si oola socdo. Waxaa weeye marka lambarka labaad fiiriyo, boqorka sheega la sheegayo waa Kisra kii la odhan jiray, boqorkii Furus oo Anu Sharwaan la odhan jiray. Qoladiisa waa magacan u taqiinay marka oo majuusiga ahayn gebigooduba iyo majuusiyiin bay ahaayeen, sanam caabudayaal ah, dab caabudayaal ah oo diin nabigay lahaayeen baa layidhi waagoodii hore. Nabiga diintiisa way ka tageen, dab caabudid iyo balaaya ku kaceen waagaa dambe. Markaad fiirisa lambarka saddexaad usoo gudubto, wuxuu yidhi Imaamu Albayhaqi Shucab Iliimaan wuxuu ku yidhi, wuxuu ahaa sheekhanaga Abi Cabdillaahi Xaafid, xadiidka inuu baatil yahay buu hore uga hadlay. Saalixiinta barkood baa nabiga arkay salawaatullahi wasalaamu caleyh riya ku arkay, markaasuu u sheegay nabiga, markaasuu u rumeeyey inuu xadiidkani baatil yahay. Wuxuu ku yidhi sheekhanu marka waxaa weeye xadiidkan ashyaada riyaduhu waa xoojin iyo wehelin ee markaasi oo ahaa ninkan salaaxiisa iyo fadligiisa muujintiisa, macnaha xaakim fadligiisa iyo salaaxiisa muujintiisa yay loo weheshan oo loo xoojinayaa. Laa kelmadda in lagu amar qaadan karayo, lagu go'aan qaadan karayo oo xadiis lagu saxiixinhayo amase lagu daciifinhayo ma aha bur sheekhan suu sheegay isagu. Siday sheegeen buur barkood maleeyeen in riyo xadiis lagu saxiixin kara ama lagu daciifin kara ma aha. Imaamu Muslim arrintan oo kale u sugnaatay oo wuxuu ku wariyey saxiixiisa muqadamadiisa, adiguba la soco. Cali bin Xuseen ninkii la ohan jiray wuxuu yidhi, aniga iyo Xamse Ziyaad yaa waxaan ka maqalay Abaan bin Cayaash ninkii la ohan jiray 1000 xadiis baan ka maqalay. Cali bin Xuseen baa yidhi, Xamsaan ku idhi, faqultu falaqiitu Xamsa la kulma buu. Wuxuu ii warramay Xamse inuu nabiga arkay sala allahu alay wasalam hurdo ku arkay oo u bandhigay 1000kii xadiis eanu ka maqalay Abaan, wamaa carafa minha ilaa shayan yasiiran, wax yar buu nabigu ka qirtay xadiiska ah, shan amase lix ayuu ka qirtay. Marka waxaa weeye waxay noqonaysaa siduu sheekhan ku wado laguma go'aan qaadan karayo, laakiin culimo badan waxay leeyihiin nabigu isuma shabihi karayo, shaydaan iskuma shabihi karayo, siduu xadiisku caddeeyey. Waa lagu go'aan qaadan karayaa aragtidiis wuxuu yidhaahdo waa dhab, saasuna dhab ku yahay. Suyuudi raximah allahu tacaala wuxuu yidhi oo sida laga soo qoray een dhowrnay, Nin baa u yimi, wuxuu yidhi ninka ninkii markaa Masar xukumay madaxweynaha dan adag baa igaga xidhana, kaala ii raac. Wuxuu yidhi haddaan ku raaco inuu kuu fulin waan aaminsanahay, laakiin intuu nacfi ka badan baan lagu waayi. Haddaan ninkaas u tago nabigaan la kulmaa buuri, anugu si caddaanaan ula kulmaa buuri. Axaadiis ay muxadisiintu dheheen waa daciif calaa istilaaxihim yaan ka saxiixiyaa buuri, oon ka qoraa oon inaad aan weydiiyaa buuri. Haddaan ninkaas u tagana arrintaas waa iga go'e, arrintaasu haddaan u tago waa iga go'e oo waa la waayi. Marka taasaa ka nacfi badan buuri tanaad sheegaysa adiga shakhsi maata adiga waxa kugu eg. Marka culimadu waxay dhaheen arrintaa uu sameeyey buu yidhi waa dhab oo yani isagu hata riyo ma sheeganin, soo jeed cad buu sheegtay. Xagga ayayna kusii fogaanina qaybo badan saasoo kale niman odhan jiray nabigaan la kulannay oo markaasi niman madaxa xidhiir la yeeshay oo uu kaga tegay nabiga riyadiis saas ku abijay dibda baan u arag baa jira oo macnaha uu ku yidhi gogola dalamada gogashooda nin ku fadhiistay aniga ima arkayo. Qaala Abu Xaazim wuxuu yidhi awalu ma mid ku yidhi mid ugu horreeyey ishtahara ku shuhuray bixifdi alxadiis, xadiidka xifdintiisa iyo wa ilayhi ilooyinkiisa binaysaabuura, Naysaabuura dhexdeeda bacda alimaami Muslim, imaam Muslim kadib Ibraahim bin Abi Taalib buu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa yuqaabilhu, ninkaa waxaa u dhigi jiray Anasaiyu, Nasaa-i baa u dhigi jiray, waa Nasaa-iga inaan naqaanay garo iyo Jacfar Faryaabihi. Uma Abu Xamid baa ku xigay bin Sharqiy yaa ku xigay iyagana xagga xadiidka xifdintiisa iyo cilashiisa aqoontooda. Waxaa qaabili jiro u dhigmaya isagana Abubakar binu Ziyaadi Naysaabuuri iyo Abulcabaas binu Saciid. Uma Abu Cali baa ku xigay Alxaafid, waxaa u dhigmayey Abu Axmed Alcasaal baa u dhigmayey iyo Ibraahim binu Xamsi. Uma shaykhaan baa ku xigay Abulabay sheekh waa kuwan, wuxuu jeedaa labada sheekh Abulxusein yani Alxajaajiy iyo Abu Axmed buu jeedaay yani Alxaakim. Wa kaana wuxuu ahaa yuqaabilhuma uu u dhigmo fii casrina zamankooda Abu Axmed bin Cadiya u dhigmi jiray ibn Cadiyahan caadigeeda wa Abu Xusein iyo Ibn Lutfi iyo Daara Qudni u dhigay u dhigmayey xilligooda. Watafarada warka hoos buu soo waday garaha hoos buu soo dhaadhicinayaa. Xaakim wuu keliyeeyey isagu Ibn Cabdillaahi fii casrina zamankeena hadaa ee kana min gayri an yuqaabilahu, isagoona u dhigmi karin xagga xilligan ragga aan soo sheegno dhan rag u dhigma, ragga caanka ahee magac bixiyey rag u dhigmaa jirayay. Xaakim xilligiisi wax u dhigma ma jirin, wax u dhigma ma jirin, wuu keliyeeday, keligii buu ahaa. Xaakim baa keliyeeday Abu Cabdillaahi zamankeeni haadaa ee kana isagoo dhexadna u dhigmi karin Xijaaz iyo Shaam iyo Ciraaqiyiin iyo jibaal buuraleyda xaggaas Iiraan iyo ray deeganka la iyo Dabristaan iyo Qumisa iyo Khuraasaan biasriha intaa yar dhammaantood iyo wama bilaadii Masar iyo inta Yurub ka tegayba iyo inta Maghrib iyo ma waraa zahri nahri weliga wixii dhanka ka ah. Jacalana Allahu, Allah naga dhiga bi tacaala. Ninka hadalkii noo warinaya wuxuu yiri Allah naga dhigo lihadihi nicma, nicmadantada min ashaakiri kuwa ku shukriya. Wuu joogaa sheekhu markaa, Xaakim markaa wuu joogaa, waa nin xertiisa kamid ah ninka ereyga leh. Wuxuu leeyahay nicmadan Ilahay Xaakim loogu nicmeeyey wuu ku shukriya, Allah naga dhigo. Walimaa yalzamuna waxaa nagu laazimaya oo min ta'diyati mawaajibi, nicmadan waajibkeeda gudashadeeda, nicmadan waajibkeeda gudashadeeda min almu'adiina kuwa gutay Allah naga dhigo nicmadan. Wabaarak Allah noo barakeeyo lana aniga fi xayaatihi sheekha xayaa noloshiisa Allah noo barakeeyo. Wanafasa Allah waasiciyo fii muddatihi, fii muddati cimrihi, cimrigiisa muddadeeda. Wajacala allaha ka dhiga buli maaki ancama ugu nicmeeyey calayhi korkiisa sheekha ee aqoon ahaa wa calaynaa korkanaga uu uga nicmeeyey oo bimakaanihi biwujuudihi joogidiisa uuna dhex jooga ah mawsuulan ku lala xidhiiriye allaha ka dhigo binaciimi muqiim, nicmadii aakharo ee daa'imka ahayd allaha nala xidhiiriyo. Inahu ilan isagu samiicun waa ka wax walba maqla, qariibun loo dhoweeyaan binasri waalcawn waalcilmi. Wasala allahu calaa Muxamadin waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka waa kaynu soo nidhi nin hadda inaga dambeeyo gaari doono insha Allahu waa khatiib culumulxadiiskan hadda la akhristo asagaa looga dambeeya, raggan way ka horreeyeen. Waxaa weeye ninkaasi wuxuu sameeyey culumta waa looga horreeyey fara badan, wuu isku dubariday, wuu meehaahay, markaasuu baalkii ka afuufay, markaasuu dhuqdi soo saaray, markaasuu nin dambe oo doono inuu alifo culuumulxadiid oo dhan asaga laaskiisa laga soo dhaansadaa. Marka qaala almusanifu raximah llahu tacaala Akhbarna waxaa noo warramay asheekh Abulxasan Cabdulghaafir bin Ismaaciil fii kitaabihi buu nooga warramay, macnaa kitaabkiisu nooga yimi. Qaala wuxuu Muxamed bin Cabdillaahi bin Muxamed bin Xamdaweyhi bin Nucaym bin Xakam wa Abi Cabdillaahi Alxaafid. Xakamna waa la macnaa xaakim waa wa Abi Cabdillahi Alxaafid. Rawaa wuxuu wariyey can 1000 sheekhin, 1000 sheekh wax ka wariyey ow aktar ka badan, 1000 sheekh buu ka wariyey ama ka badan oo min ahli xadiis ka mid ah. Wulida waa la dhalay fii shahri Rabiici Alawal baa la dhalay, Rabiic Awal bishaa sanadkii 321 baa la dhalay. Waa khadar wuxuu bilaabay fi tasniif cilmi sanatidana sanadkii 37 و300. Fiiri intuu ku alifay yarada dhalay ee kitaabka ta'liifida ku bilaabay. Waxaa jiray markaa nuurkii nabiga dhowaa, barakada diintaa dhoweyd, waxaan hadda la cunayo ee wixii aan la garanaynin waagaa ma jirin. Beec waxaa jiray kala soocan oo diinta ku salaysan, wax xalaalaa la cunayey. Marka xifdiga in yar bay carruurta qur-aanka ku baranayeen oo ku xifdi jireen, axaadiistana wax yar baa lagu xifdi, xifdigaa fara badnaa. Waxaa la qaarkood markay boggaas aqriyayaan boga kale gacanta iska saari jireen, gacanta ku qarinayaan, macnaha yuuna iska dhexgalin labada bog ama iska xifdin hadda iska dhex qaadi, marka dusha iskaga wada qaban, marka yuuna iskaa qasmin yuu bog iska qarin, boggaas soo xifdin hal mar buu marin ama laba mar kale saasay ku xifdin jireen. Innago hataa waxbaa la xifdin haddii la yidhaha ma sheegay. Waa tuwufiya yaa la oobsaday, wuxuu gudagalay sanadida sanadkii 337. Waxaa la oobsaday safar yowma maalin tilaata 300 athaaris minhu oo safar baa la oobsaday maalin tilaata oo 3 ah sanadkii 405, sanadkii 405 markii la joogay. Waxaa kamid a marka culimadan waaweyn ee madhabka ashaacirada hormarisay ee difaacday ee caanka ku ahayd waxaa kamid a Abu Nasr bin Abubakar Alismaaciiliy Jurjaaniy raximahullah. Waxaynu soo marnay aabihii oo in badan taariikhdiisa kusoo jirnay, Ismaaciil Jurjaani waynu soo marnay, waa wiilkiisa la soco barkeyga. Qaala musanifu raximah llahu tacala akhbarna waxaa noo waran Abulqaasim Ismaaciil bin Axmed bin Samarqandiy. Qaala raximah llahu tacala wuxuu akhbarna waxaa noo waran Abulqaasim Ismaaciil bin Mascadata Aljurjaaniy. Qaala akhbarna Abulqaasim Xamza bin Yuusuf Asahmiyu ijaazu noogu waramay, inoo ijaaziyey oo amase simaac ama dhegeysi aan ka dhegeysanay fi taariikhi Jurjaan, Jurjaan taariikhdiisa kitaabka waan kala dhegeysanay. Qaala wuxuu Abu Nasrin waa Muxamed bin Axmed bin Ibraahim bin Ismaaciil bin Cabaas Alismaaciiliyu tar'asa wuu madaxoobay fii xayaati waalidihi, waalidkii noloshiisu madax noqday Abubakr Ismaaciil waa soo markaaye. Wa bacda wafaatihi aabihii geerisa kadibna madax buu noqday ilaa an tuwafiya laga oobsado. Wa kaana lahu waxaa u sugnaa jaahun sheekhan, waxaa u sugnaa jaah cadiima, sumcad wanaagsan buu lahaa, haybad aad u weyn buu lahaa, wa qabuul aqbal buu lahaa cinda alkhaasi waalcaam, dadka khaaska ee culimada ah iyo dadka guudba si guudba, fii katiirin kuwa fara badan in badan dhexdood buu ku lahaa haybadaas oo min albuldaani magaalooyin kamid ah. Watujallu wa tuxallu waa la furi jiray bikitaabihi kitaabkiisa alcuqad guntimaha, wax kitaabka uu alifay waxyaalayow diinta ishkaaga oo ad adag oo sacbi ah yaa isaga laga heli jiray, laga furi jiray. Waxaa lagu furi jiray kitaabkiisa guntimaha lagu furi jiray waxyaalayada ad adag. Wa kaana wuxuu ahaa kataba kii qoray alxadiid alkasiir, xadiid fara badan buu qoray. Can Abi Yacquub Bacri buu ka qoray, wa Abilcabaas iyo Asad buu ka qoray, wabilciraaq Ciraaq buu ka qoray, wabakar wuu ku qoray, wabirayina wuu ku qoray, wahamadaana wuu ku qoray, intaas oo dhan. Wa kaana wuxuu ahaa yacrifu kii aqoon u leh alxadiida, markaasaa lagu dhaho xifda alxadiisi buu aqoon u lahaa, wayadri macnaahu, macnihiisa lagu yaqin. Waxaa jira marka saa waxaa laisku kaa daba dhigayo rag intay axaadiidta xifdisan yihiin haddana xadiidka macnihiisa dhabta ah aan si fiican ugu turjumi karin, ama laba xadiisoo daahirka istacaarusan aan wada socodsiin karin. Wayadri kolka lagu dhaho waxaa weeye xadiidka macnihiisu xog ogaal u yahay, wuxuu axkaamta ku jirtuu xog ogaal u yahay, macnuhu cabirayu xog ogaal u yahay, xadiidka ama aayadda ay istacaarusan yihiin buu wada socodsiin karaa marka macnihiisu fahamsanaa. Waa walaa mar midkii ugu horreeyey buu ahaa jalasa fadhiistay lilimlaa'i yeerin u fadhiistay fii xayaati waalidihi, waalidkii noloshiisa Abubakar Ismaaciiliy, fii sanati 66, sanadkii 66, 300 baa meesha ku dhex jirtay waqta, fii masjidi Safaari, Safaari masaajidkeedi, ilaa an tuwfiya inti laga hoosado waalidu waalidkiisi. Uma intaqala wuxuu guuray ila masjidi masaajidkii alladii kiyo waaliduhu Kaana uu ahaa waalidkii yemlikii ku yeeriya fiihi dhexdiisa, masaajidku dhexdiisa waalidkii cashirka ku bixin jiray, ku yeerin jiray. Kolkii dambe kusoo wareegay. Wayumli wuu yeerin jiray kula yawmi sabtin, maalin sabti oo dhan. Nimanka markaad fiiriso, maalin iyo labaa laga asbuuc inay kitaabta ka aqriyaan ama saddex way ku fileedba. Maalintaa fara badnayd, inta yar ma ahayn. Marka muddo dheer baan la fadhiyi, intaasoo boqol oo xadiis baa looga dulboodi. Wuxuu yeerin jiray maalin sabti oo dhan ilaa an tuwafiya laga oofsado. Wa kaana wuxuu ahayd wafaatuhu geeridiisu biyowmi laxad bahayd, axad maalintii, axad axdeeda. Wadufina waxaa la aasay biyowmi ithnain bihalaatin, saddex markay baqiina ka harsan tahay, rabiici alaakhir, sanadkii 405. Wasalla waxaa ku tukaday caleyhi korkiisa Abu Macmar Ismaaciiliyi. Markaas walaalka ka soo ah. Marka halkan qultu waxaan dakar Ibn Casaakir wuxuu ku sheegay kitaabka likowni huwa isagu iyo ahli beyti min ajilaal ashaacira, ashaacirada kuwa ugu waaweyn ay ahaayeen. Ninkan ashaacirada kuwa ugu waaweyn ay ahaayeen. Bixubka wuxuu yiri buu sheekhuna Dahabiy, sheekha Turjuus wuxuu ku yiri Ibnu Casaakir wuxuu sheegay zacama, waxaa la dareensan yahay waa zacama. Zacama waa maqiyatulkadib, waa fila gaadiidka beenta weeyaan. Ereyga markii zacama la waa erey la dursan yahay. Wuxuu sheegay Ibnu Casaakir annahu kaana ashcariya, inuu ninkani ashcari ahaa. Macnaha waa sheegasho daciif abu ku wadaa. Waxaa yidhi Abulqaasim Ibnu Casaakir, wuxuu yidhi, wuxuu sheegay, waa laga diiday. Wadakara wuxuu sheegay Abulqaasim Ibnu Casaakir annahu kaana ashcariya. Ereygaas wax loo malayn mahayo inuu macnaha ereygan u cabiray Dahabi inuu khilaaf uu ku jiro ashcarinimadiisa laga qaadan mahayo sheekhana. Fa ina ashcariyata hada rajul, ninkan ashcarinimadiisa iyo ahlubeytkiisa awdax min an way ka caddahay inay qarsoonaataba. Laakiin eeg marka shaykhana, sheekheenna waa Dahabi hadda, Subki weeye hadda, waa Taajudiin Subki ninka hadalka wata, waxaa sheekhu Adahabi. Wamaca dalika sheekhu joogta unbu hayaayo, qafta unbu qabtaayo, waa ashcari baxtiha ninkii Dahabi, ninka la yidhahdo Subki, sheekhiisa oo ashaacirada qacda ku hayn bu isna garbaduugba qabtaa. Muxuu yidhi marka? Walakin sheekhana, sheekheena buu calaa caadati, caadadiisu waa fi ihaan inuu magoobo, inuu ninka arrintan oo kale inuu magoobo gadan, isagoo hoos u dhigaya ashaacirada, hoos u dhigaya. Saamaxa lahu, Allaha saamixay. Had iyo goor waxaa caadoodu inuu ashaacirada inuu ku yar joogsado, hoos u dhigo oo isku dayo, saasuu ereg. Wa minhum waxaa kamid a alustaad, waa waxbarihii, waa nin rageedkii. Wallahu akbar. Markaad soo gaadha ninkan oo kale waxaad xusuusan Abubakr Baqilaan raximah llahu tacala, waa Abubakr binu Fawrak Alasbahaniy, waa ninka la dhaho shanqadiisa kaanat mubtadicatu, waxaan shanqadiisa kala cariri jireen, waa aakhir samayn doona way dili doonaan soo dhorata. Alasbahani raximah llahu tacaala. Qaala musanif raximah llahu tacaala: أخبرنا waxaa noo warramay الشيخ أبو ناصر عبد الرحيم بن عبد الكريم إجاز noogu warramay raximahum allahu tacaala. Qaala wuxuu yidhi: أخبرنا waxaa noo warramay أبو بكر أحمد بن حسين حافظ. Qaala wuxuu yidhi, waa Bayhaqi hadda la soco, أخبرنا waxaa noo warramay أبي عبد الله محمد بن عبد الله الحافظ، waa xaakim hadda la soco. Qaala wuxuu yidhi محمد بن حسن بن فورك الأديب وعلم edeb yaqaan, cilmi edeb markee lagu dhaho culuum alcarabi wuu yaqaanaa, almutakalim waa caqiide aqoonyahan, caqiide aqoonyahan alusuuliyi. Markuu saa isu daba dhigo oo haddii usuuli kaliya ku dayn lahaa caqiida way rogman lahayd marka, laakiin say isu daba yaalaan, tan waa usuul fiqi dambe. Mutakalim waa caqiide aqoonyahan, usuuliyun, cilmi usuul fiqigana aad buu u yaqiin, alwaacid wacdi badan waa naxwi buu haddana ahaa. Abubakar Asbahani baa la oran jiray, waa Iiraan la soco Asbahani hadda markee. Aqaama wuxuu ku nagaaday awalan kolkii hore Ciraaq buu ku nagaan jiray, uu joogay ilaa an darasa uu ku darsiyo bihaa iyada calaa madhab alashcariy, imaamu alashcari madhabkiisa ku darsin jiray oo waxaa weeyaan herta kusoo caanbaxday Abulxasan Albaahili aynu waa hore soo marnay, herta kusoo caanbaxday weeye. Uma lamaa goortii warada raya uu kusoo arday kolkuu yimid, waa isla Ciraaqda la soco. Markuu yimid sacad bihi waxaa dacweysay, jaajoostay aan dhehe ama dacweysa ku daayo almubtadica, niman aagga u badnaa oo mubtadica aha yaa dacweeyey. Waxay ku dacweeyeen madaxweynihii markaa joogay ku dacweeyeen. Waxay dhaheen kelmad aynu soo marnay oo been ahaa oo ay faafiyeen reer Garas faafiyeen oo ahaa, wuxuu yidhi nabinimadii way dhammaatay, nabinimadii Nabi Maxamed way intihootay, bimowtihi bay ku intihootay, way ku intihootay. Kelmadaasoo been abuurad ahaynu Xagga kusoo dilay iyo sheekhan ku dacweeyey. Facaqada wuu guntay Abu Muxamed Cabdullaahi bin Muxamed Thaqafiyi majlisan, majlis culimo iskugu timid fii masjidi Rajaa. Rajaaga koo kale igu soo noqon doona insha Allahu, yuna kaafakanin. Waxaa weeye masjidka loo nisbeeyey Rajaa bin Mucaadinka la idhaha loo nisbeeyey. Culimo tira badan baa isugu timid. Wa jamaca, wuxuu iskugu yeedhay ahla sunna, Ahlu Sunna oo nimanka laga dacweeyey, sheekhan kada laga dacweeyey ah yuu iskugu yeedhay, ninka sheekha laga dacweeyey ah. Marka oo markaa wataqadamna, waxaan u hormarin marka ila alamiiri Naasir, ninkii lagu dacweeyey wey amiirkii Naasir dowla la oran jiray Abilxasan Maxamed bin Ibraahim, yaan markaasi waraaq u dirnay. Hoos markaad u yara dhaadhacdo waxaa weeye Sacad meeshada nusqooyinka qaarkood waxay qoreen qasadatu mubtadica, u qasaday dhibkiisa ama dacweysay kaa doonay dheh. Mid kale maxay tiri maqaatu Shaaficiya? Shad washad way dacweysay bihi almubtadica dacweysay. Marka halkanna waxaa weeyaan saa hoosta ka arki doona qaarka insha Allahu. Ehlu Naysaabuura warqada soo diray oo caasimadda waddanka ah oo yidhi halka sheekha lagu dacweeyey kawa soo qaadaba. Waraqadihii baa yimid halka wuxuu yimid marka Naysaabuuru tegey, halkaasay madrase iyo guri uga dhisay, gurina waa looga dhisay, madrasadina waa looga dhisay. Barakadiisa ka markaa daahirtay cala mutafiqaha intii fiqiga ka dambaysa, fahamka diinta ka dambaysa oo dhan. Mubtadicadii alladii aadow dhowheen Karaamiya waxay ahayd mubtadicada dhigay Karaamiya ahaayeen almushabbiha oo mushabbiha ah. Mubtadicadan Maxamed bin Karaam Sistaani baa la oran jiray, mushabbiha ay ahaayeen, mujasime aha. Markaasi oo markaa hadda markaad afkaartooda aada u fiiriso, kuwa ooda jooga iyagaaba dhaamaa is odhanba ee Ilah baan sawiraynaa leh. Waa tamasnaa marka waxaan ka dalabnay minhu amiirka, waxaan ka dalabnay almuraasala, inuu sheekha noo diro, sheekha inuu noo fasaxo oo noo diro fii tawjiihi, macnaha inuu waxaa kale la dhahaa waxaan ka dalabnay waraaqo inuu siiyo madaxda isaga ka hooseysa oo waraaqo u diro oo yidhahda sheekha sii daayo hala diro, fii waraaqo oo u diro fii tawjiihi sheekha jihayntiiso ilaa Naysaabuura loo jiheeyo. Reer Naysaabuurana ayagaa warqada soo qortay, sheekha meeshuu daaya, meesha lagu dacway kama yimaadee. Fafacala wuu sameeyey amiirkii. Wawarada sheekhu wuxuu ku soo arooray Naysaabuur yimid. Fabana fabuniya waa loo dhisay lahu asaga adaara, daar baa looga dhisay iyo madraso oo markaa naayo faacilka halkaas ku qadamo daar isku mafcuulaynin iyo madrasa looga dhisay min khaaniqaa, meeshaa la khaaniqaa khaaniqaahi Abi Xasan Bushanjiy, guri cibaadeedkii, maxalu cibaadeedkii khaaniqaa, maxalu cibaadeedkii Abilxasan Albushanjiy. Waxyallaahu alla ku nooleeye tacaala koreeye bihi sheekha fii beledina, beledkanaga dhexdiisa xaalay ku sugan tahay anwaaca noocyaalu ku nooley oo min culuumi culuum ah. Lama goorta istawdanaha ka wadan yeeshay, kolkuu meeshaa sheekhu ka wadan yeeshay biyo culuum kolkii hore dhulka timi kor soo qaaday. Wadaharad way daahirtay barakatuhu sheekha barakadiisu calaa jamaacatin, jamaaca korkood oo min almutafiqa, kuwii diinta ka dalbaya. Watakharajuu way kusoo qalin jabiyeen ama kusoo caanbaxeen bihi sheekha kusoo caanbaxeen oo marka ay culum badan kasoo barteen. Samica sheekh wuxuu ka maqlay Cabdullaahi bin Jacfar Asbahaani buu ka maqlay kolkiisii hore. Wakafura wuu batay samaacuhu cilmi dhegaysigiisu Basra iyo Bagdaad iyo waxadatha biNaysaabuurana uu ku xadiid aqriyay. Markaa Naysaabuurana axaadiis badan buu ku aqriyay. Hoos baa dhaca hadda marka wuxuu sheegay ashahiid Abulxajaaj Yuusuf bin Dunaas Alkhudlawi wuxuu annahu ruway in la wariyey ana Ababakar binu Fawrak maa naama inuusan seexanin fii beytino fiihi ku sugan misxaf, inuusan weligii sheekhanu seexanin guri kitaab misxafkii dhex yaalla weligii ma seexanin baa leeyahay. Waanahu kaana wuxuu ahaa ida araada markuu doono an yanaama inuu seexdo markuu doono amarana wuxuu na amri jiray bilmisxaf, markuu guriga inuu dhex seexdo doono misxafkuu na amri jiray. Faukhrija waa la bixin jiray ilaa mawdicin meelbaa misxafka loo bixin jiray aakhir oo kale xataa yanaama ka sexdo meesha guriga aan seexanayo bal ka fogeeya, icdaaman weyneyn oo likitaabillahi ilahi kitaabkiisa weynay caza wajalla. Waxaa la yidhahdaa marka sheekhan horta saasuu yeelay marka, laakiin innaga waxaan yeeli waxay guriga misxafka yaal markaad seexanayso horta jihadiisa lugaha yeenan u duwan, jihadiisa lugaha yeenan u duwan, guriga dhexdiisana keliga adigooba ah ha isku qaawinin.
Keliya intaad tirahdo maraha iska dhigo, mara kale inaad qaas doonaya taad maanta qabto kale qamiiskiiaad ka bixiso, maciisiyaad qaata rabaa go'aad ku seexato, ha isqaawinin. Misxafka guriga dhex yaalla marka taa ha yeelin, iyadana guriga dhexdiisa isku qaawinin oo misxaf ku dhex yaallo. Wax kale haddaan sii sheegnana, inaadan uunan aadan waxaa fiican ee aadan uunan aan gurigaa seexanin, saasaa wanaagsan. Oo neef iyo waxbaa laga yaabaa ur ah inay ka timaado, oo markaasi taasina sax maaha la yidhi. In sigaar lagu cabana kaba sii khatar badan. Arrin waxaa Abu Isxaaq Shiraazi, insha Allah waan gaari doonaaye, kitaabkiisa la yidhahda Tanbiiha adawida yaa laban arkaye oo barakaysan yahay. Mid xerowan baa si uu kitaabku akhrisanayo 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 u dhowrayay unba ayar garab dhacay, kitaabkiisa garab seexday. Markaasuu barkaday kitaabka, intuu ku galgashay qasmuna u barkanine wuu ku galgashay, wuu barkaday, wuuna jiroobay. Isla kolkiiba sheekhin baa riyo yimid. Markaan buri, waryaa, adoo jirow aad kitaabkii haddana Tanbiiha barkatay, warka toos kitaabka inuu yidhi Abulxasan sheekhu. Marka kitaabkiisa la socdo ka danqahayo gara, marka inuu sheekhu kitaabkiisa la socdo oo ka danqanhayo la soco kitaabka Ilahay. Maxay markaa marka kalaamka Ilahay waa kee hadda? Marxaba. Qaala musanif raximah allahu tacaala: أخبرنا waxaa noo waran الشيخ أبو الحسن عبد الغافر بن إسماعيل في كتابه كتابkiisa إلي وأنيga iga soo qoray Naysaabuur iga soo qaalay. Wuxuu سمعت waxaan ka maqlay الشيخ أبا صالح أحمد بن عبد الملك المؤذن الحافظ يقول isagoo leh: kaana wuxuu ahaa الأستاذ، ustaadku wuxuu ahaa waxbara weeye oo waxaadi waqtigii waqtigiiskii keliyoobay buu ahaa. Waa Abu Cali Xasan bin Cali Addaqaaq yacqidu waa waqti kaana ustaad aan ku celiyo halkaa. Kaana wuxuu ahaa alustaad waxbarihii awxaadi waqtigiisa keliyoobay Abu Cali ahaa Xasan bin Cali ahaa Addaqaaq, waa imaam weyn. Yacqidu majlis buu gunti jiray, majlis buu odhan jiray iskugu keenkeeno culimada diinta baa la markaa diinta la qorin jirayoo halkaa majliska culimadu xilli aad iskugu iman. Wayadcuu wuxuu u yeeri jiray lilxaadiriina, culimada kolkaa joogta, walghaa'ibiina, xataa kuwa ka maqan oo min acyaani beled, beled kuwa ugu caansana iyo imaamyadu xilligaa majliska uu gunto yaa iskugu iman, xilli xilli weeyaan yaa iskugu iman. Faqiila lahu, sheekha waxaa lagu yidhi, waa Abu Cali Daqaaq, ragga awliyada waaweyn buu ku jira ninka la soco. Qad nasiita, waadi lowda Ibnu Fawrak, culimadii magaaladoo dhan iyo kuwa kaloo xataa magaalada jooga baa iskugu yeedhay, Ibnu Fawrak baa ilowday, walam tadcu, maadan u yeedhin lahu asaga. Faqaala wuxuu yidhi Abu Caliy, wuxuu yidhi: kayfa seebaan adcu ugu yeedhi lahu asaga, war maan u yeedhi karaa ninkan? Waxaa kuntu aan ahaa uqsimu kii dhaartay cala Allaahi alle albaarixa xalayto biiimaanihi, isaga iimaankiisa waxaan Ilaahay ugu dhaartay in ugu Ilaahay subxana watacaala igu caafi Abubakar bin Fawrad iimaankiisa igu caafi. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay bacaawo iimaankiisa an yashfiya, inuu caafiyo cilati, ciladayda. Macnaha ereygan uqsimudu su'aalla way noqon kartaa, waxaa kaloo noqon kartaa dhaarta caadiga ah way ku caddahay, way noqon Ilaahow waxaan kugu dhaariyay noqon kartaa. Waxaa marka Ilahay makhluuq looguma dhaarin kara dheh culimada qaarkeed, makhluuq laguma dhaarin karo. Marka waa kuwa isku haysta iimaanku makhluuq waa horta mise waa qadiim. Marka maadaama iimaanku shay jasad ah uuna ahayna, shay macno ah oo diiniya uu yahay, dhib male isagu, dhib male. Marka waxaan kugu dhaariyay Alla, Ilaahay baan ku dhaarsaday xalayto iimaankiisa inuu icaafiyo, ciladan iga caafiyo. Wa kaana waxaa ku sugnaa bihi sheekha markaa wajcu lbardi, calool xanuun tilka leyl, habeenkiisaa leeyahay caloolka xanuunaysay oo aad buu u rafaadsanaa baa layidhi, u bogsadaa layidhi, habeenkii ka bogsaday. Qaala Cabdulghaafir bin Ismaaciil wuxuu yidhi: Muxamed bin Xasan bin Fawrad Abubakar balaqa way waxay gaadheen tasaaniifuhu, la sanifayaalkiisa oo fii usuuli diin. Usuul diin mar haddii lagu dhaho waa caqaa'ida wa usuul fiqi, waad garantaaye, iyo macaani qur'aan, qur'aanka macaanidiisa qariiba wuxuu dhaho min almia, 100 kitaab. Tuwfiya, waa la oofsay sanadkii 406. Wa kaana wuxuu ahaa qad duciya kii loo yeeray sheekha ilaa Ghazna. Meesha Ghazna ladhaa waa madiino weyn oo Hindiya ku taala. Waa min awaali macnaha jihad Khuraasaan jihada ka qaabilsan Hindi iyo weeyaan, laakiin Hindiya ku dhex taallaa oo looga yeeray. Wajarad lahu biha, halkaas waxaa socday munaadaraad, doodo yaa halkaa ka dhacay. Wa kaana wuxuu ahaa shadiida raddi, u radid adag buu ahaa isaga iyo wax aan labadooda waxaan loo adkeysan karin bay ahaayeen, isaga iyo Abubakar Baaqilaani iyo waxaa xoogaa ka dilacsanaa baa layidhi xagga aqoonta mooyaane xagga hadalka Bayhaqi. Saddexdooda waa saddex Abubakar, Abubakar Bayhaqi, Abubakar Baaqilaani, saddex Abubakar diinta way hormariyeen aan lahayn. Marka labadan iyagu Baaqilaani iyo Fawrak waxay ahaayeen hadalladoodu hadallo dhimla ka kacayaan, waxoogaa Bayhaqi hadalladiis way bilacsanaayeen, laakiin xagga bidaca ka hortagga isku mid bay ka ahaayeen. Shadiid raddi marka mid radin adag buu ahaa calaa asxaabi Abi Cabdillaahi. Abi Cabdillaahi waa kii hadda waa Ibnu Karaam, sheekhul Karaamiya almushabbiha. Walamaa caada, kolku ka soo noqday min Ghazna, marku ka soo noqday, suma waa la sumeeyey sheekha fi ariiq, waddada dhexdeeda ku sumeeyeen oo markaa hadeed tuugo kula taalla tabkaama weydaa layidhi, waxbaa si unbay un cunto unbay wax ugu dhexgeliyeen oo si ay markaasi dabeecaddan wada leeyihiin qolada mushabahada la yidhahdo, dabeecaddan inay culimmada waaweyn si kaayad ah ku laayaan way dabeecaddaa wada leeyihiin bu. Wamadaa wuu socday sheekhu ilaa raxmat illaahi, Ilaahay naxariistiisu ku socday. Saa darteed ba waxaa loogu sifeeyaa sheekha bilustaadi shahiid baa la dhahaa, ustaadkii shahiidka ahaa baa la dhahaa. Wanuqula waa loo soo guriyey ilaa Naysaabuura lagu soo guuriyey, Naysaabuura la keenay markaa, wadufina Xiiraa lagu aasay markaa. Wamashhaduhu qabrigiisu alyawma maanta daahirun waa qabri muuqda, yustasqaa bihi waa lagu roob doonaa. Haddii qabri agtaba waa la gaaloobay, qoladan meelaha la tagtaaga maday waa la gaalo. Wax Ibnu Taymiya baa bilaabay 728kii buu dhintay, waa kaynu lahayn ka hor. Waa lagu roob doonaa. Wayujaabu ducaa, ducadaa la aqbalaa cindahu ay cinda qabrihi, qabrigiisa agtiisa ducadaa lagu aqbalaa markii Ilaahay lagu baryo. Qabriga la baryi maayo, Ilaah baa la baryi. Mahalkaa maxalu raxmo ah, tanzilu raxma calaa qubuuri awliyaai, calaa qubuuri ahli salax bay kusoo degtaa raxmadaasaa marka aqbalku kula iyo ka imbaa leeyahay. Qaala musanifu raximah llahu tacaala: akhbarna waxaa noo warramay الشيخ أبو القاسم زاهر بن طاهر قال أخبرنا waxaa noo warramay أبو بكر أحمد بن الحسين البيهقي رحمه الله تعالى الحافظ قال wuxuu سمعت waxaan ka maqlay الأستاذ أبو القاسم القشيري يقول isagoo leh: سمعت waxaan ka maqlay الإمام أبا بكر بن ثور يقول isagoo leh: xumiltu waa la xambaaray muqayadan, isaga oo la iseekeeyey, la idabray, silsilad baa lagu dabray, isaga oo la idabray, bir buu ku dabran yahay, katiinad wixii waaye bir buu silsilad buu ku dabran yahay, labada wada laga duubay, isagoo la idabray ilaa Shiiraazaa la ii qaaday lifitnatin, fitna darteed baa Shiiraaza laigu sii qaadayo fi diini, diinka dhexdiisa ahayd. Hoos yara dhaadhac markii gabada waxaa weeye fitnadan kee sheekhu sheegay imaamu shahiid Abulxajaaj Yuusuf wuxuu sheegay, waxaa la yidhi qabrigu daahir. Horta hoosta fiiri, sheekha qabrigiisa horta waa daahir weeyaan, wuu muuqdaa, macruuf waa la yaqaan. Maxaa lagu yaqaanaa? Maxay? Biistijaabati ducaa, ducada aqbalkeeda lagu yaqaanaa cindahu agtiisa. Ibnu Jawzi Alxambali, Ibn Ljawzi Alxaafid Abulfaraj Ibn Ljawzi Alxambaliy Albaqdaadiy waa ninkan caankii xaafidka ah. Kitaabkiisa la yidhaahdo Sayd Alkhaadir, waagi maktabadaha ku arkayey Sayd Alkhaadir, wuxuu ku qoray, waxaan idinku sheegayaa xilliga inay ina khusaysay u eg tahay. Wuxuu yidhi markuu qalbigu kaa baktiyo, qalbiga fatiilada ku ciidamada fatiilada maxaan malayn badan keene, iyagu waxbaa u daaranaa, qalbiga waxaa uga daaranaa markay kaa dantay dheh, fatiiladaas markuu kaa dantay buu yidhi, nin wanaagsan oo ehlu wardi ahaa oo isaga u hursan tahay, ninkaa laazimo la joog. Haddii la waayo buri ninkaa xilligaa, xilligiis berbiga ahaayeene shay maqrib buu nala talinayay, haddii la waayo qubuur awliyaa tag buuri, anaa yeelay qabsatay buuri arrintaas. Qubuur awliyaa muddo joog buuri, kuna agwardi buuri, muddo jooga ku agwardi, fatiiladu way koo horreeyeen. Idinkuba ka eega markaa hadda waa un xambayaan nahay nimanka leh ee wuxuu waa la gaaloobi la eeg hadda ninkaas imaamkaa fiiri, ma isagaan raacda mise iya qabrigu daahir hadda dheh, qabrigiisu daahir weeye, macruuf waxaa lagu yaqaanaa biistijaabati ducaa, ducada in la aqbalo cinda hortiisa. Waxaa la wey imaam Abubakar bin Fawr inuusan seexanin guri kitaab musxaf yaallo. Kaas waa intaynu soo marnay. Waxaa la yidhi halkan fiiri marka, kullu mawdic meel kasta oo tara aad ku aragta fiihi ijtihaad, meel diinta lagu hayo dadaalkeeda, meel diinta dadaalkeeda lagu hayo oo walam yakun calayhi nuurun, nuuruna ka daahirin, diinta dadaalkeeda lagu hayaa nuura kama daahirin, faclam annahu bidcatun khafiya, bidca qarsoon baa ku dhex jirta meesha. Diinta dadaalkeeda meesha lagu hayaa shay nuuraho ka dhex daahirana lama hayo, waxaad ogaataa meeshaad maxaa ku sugan? Bidca khafiya, bidca qarsoon baa ku jirta. Waxaan ku yidhi buri sheekhu waa kalaamun baaliq, waa hadal xeel dheer fi lxusni, wanaagga aad ugu ficeel dheer. Wuxuu tusin calaa ana alustaad Inuu ahaa kathiiru dhawq, nin dhadhamo wanaagsan buu ahaa, yani dooq iimaani oo layaab buu ahaa. Asluhuna waxaa weeye albiru. Xadiidku wuxuu ku rakiban yahay ereygu shayga daacaduhu madma'anat ilayhi nafsu, shayga wanaagsani waa shaygay naftu ku xasisho. Nuurkan ladii sheegayo meeshaas waxa lagu hayo diinta waa in uu laga helo, horta laga helo nooc oo diin fahana, diinta qumaati loogu fahmo, nooc isjacayl ah laga helo, meel barakaysan oo wax lagu fahmo oo diinta dadka dhalinyaradu ka soo baxaan oo kusoo qalinjabiyaan oo diinta ku bartaan waa inay noqotaa. Haddii laga waayo sidaa, sidaa haddii laga waayo oo dhalinyaro soo baxda oo iswada jecel oo isku xidhan oo diinta fahamsan oo kitaab sii akrida ay kasoo bixi weydo, nuur kuma jiree, bidcanima ha dhex fadhida. Qaala musanif raximah allahu tacaala: akhbarna waxaa noo warramay asheekh Abulqaasim Zaahir binu Daahir. Maxaan idhaahdaa? Fawaafay wuxuu yidhi: xumiltu waa lay xambaaray muqayadan xaalahan kula dabray, ilaa Shiraazaa laga xambaaray, fitno diinta dhexdeeda dagaalka waa laygu xambaaray. Fawaafayna waxaan soo waafaqnay buu yidhi baaba albalad, beledka albaabkiisi baan soo waafaqnay buu yidhi, musbixan xaalaan kuwa baaberisanhaya, xilliga waa berigii ah. Hadda wuu dabran yahay, barbu ku dabran yahay, maxaabiis weeye, waa askar wadata. Magaalada albaabkeedaan soo waafaqnay xilliga aroortii ah. Wa kuntu waxaan ahaa buu yidhi mahmuuma alqalbi, mid qalbigiisa la murugeeyey, murug ay hayso buuri, waa dawaanin baseetaysanbu. Falamaa goortii asara nahaaru maalinta iftiintay, markay maalinta iftiintay, waqaca wuxuu ku dhacay basari, aniga araggaygu wuxuu ku dhacay buuri, calaa mixraabin, mixraab oo fii masjidin, masaajid ku dhex sugan, masaajidkaasoo calaa baabil beledi, beledka albaabkiisa ah. Beledkaan gelayna albaabkiisii, macnaha meeshaan ka gelayna masaajid ku yaalla mixraabkiisa yay indhahay ku dhaceen, maktuubu lagu qoray caleyhi korkiisa: alaysa allaahu bikaafin cabdahu, Ilaahay muusan ahayn addoonkiisa ku filan. Waa laga tafaa'ushaa qur-aanka ugu hadaa qolaa wax sheeg sheegtay hadda baryahan ma arkahaye, laakiin qur-aanka erey waa laga tafaa'ushaa inuu maxaan ku dhahaa adiga oo dhibaato ku hayso inay aayada kugu soo dhacdo, aayada kugu soo dhacdo, ama adoo misxaf kala furay aayada indhahaaga ama meel ku qoran aayada indhahaaga u horeyso, waa sidan oo kaleeto. Ilahay muusan addoonkiisa ku filan. Waxasala waxaa xasilay buu lii aniga tacriifun, garasha ii ansaxday buu yiri baatin, baatinkayga waxaa ii ansaxay, baatinkayga qalbigayga garasho aan garta ani anigu ukfa in la ikaafin doono aan qariib mar dhow, mar dhow in dhibka laga sii dayn doono. Waxaa xasilay lii aniga tacriifun, garasho min baatini iga xasilay, ani aan gartay ani aniga ukfa in la ikaafin doono aan qariib goor dhow laga sii dayn doono dhibkan. Wa kaana kadalik, saan bayna ahaan doono. Waa sharafuuni, way i celiyeen bilcizi, anigoo casiiza. Magaalo waxay soo geliyeen isaga oo dabran oo bir ku dabran oo askari wadato, asaga oo intii madaxweynihii loo geeyey oo hadalkiisa ka dhagaystay oo wixii loo sheegayay lasoo hordhigay oo wixii uusan jirin la ogaaday, qumaati loo ciseeyey oo la sharifay, yuu dib u noqday oo la yidhi: galba sheekh, raalli how. Wa minhum waxaa ka mid ah Abu Sacdin bin Abi Cuthmaan Annaysaburiyu Alkharkuushiyu Azaahid ee zaahidka raximah llahu tacaala. Marka waa adigu kharkuushigaasaa la yaro wadwadaayo, adiguba eeg eego oo qaala musanif raximah llahu tacala wuxuu qara'tu waxaan ku duuqay cala sheekh Abilqaasim Zaahir bin Taahir Shaxaami can Abi Bakr buu ka wariyey Axmed bin Xuseyn Bayhaqiy raximah llahu tacala qaala wuxuu akhbarna waxaa noo warramay Abi Cabdillahi bin Maxamed bin Cabdillahi Alxaafid waa sheekhiisa Abu Xaatim raximah llahu tacala qaala wuxuu yidhi Cabdulmalik bin Muxamed bin Ibraahim Abu Sacd bin Abi Cuthmaan Alwaacid Azaahid ahaa tafaqaha wuu fahmay diinta fi xadaathati sin, da'yari buu diinta ku fahmay. Watasahada wuu zaahiday, marka adduunyada waa isaga iskaga jeedsadayba, wuu zaahiday, ay taqallala fi addunya buu yaraystay. Wajaalasa wuu la fadhiistay azuhaada, zaahidiinta markaa joogay buu la fadhiistay, almujaradiina duunyo iska dhaftiray. Waxaa weeye niman waxaa jiri jiray aan wax duunya oy faraha ku hayaan jiro, mujaradiin la yidhahdo, mujaradiin la dhartirayaal bay noqonaysa say qoranta ismu mafcuula. Zaahidiintii mujaradiin la dhartiray, adduunyada laga dhartiray, adduunyada shaqa kuma leh. Ilaa an jacalahu Allahu, alla intuu ka dhiga isaga khalafan, bedelo uu ka dhigo lijamaacati man Ilaa intuu ka dhigo khalafan bedele lijamaacati man kuwa jamaacadooda uu bedelay taqadamahu ka horreeyey oo min alcubaadi cibaada badanyaalkii almujtahidiin mujtahidiinta ah, kuwii ka horreeyey ee cibaada badanyaalkii mujtahidiinta ah uu bedelayaal ka dhigay, iyo wazuhaad zaahidiintii alqaaniciina adduunyo inta yar uu kaga qanacsanaan jiray. Samica binaysaabuuri ku dhegaystay culumta, wuxuu kaga dhegaystay Abaa Muxamed Yaxya bin Mansuur Alqaadiya wa Abaa Camrin bin Mujayd wa Abaa Caliyin Alwafaa Alharawiy, waa haraata markay harawiy ahaan, wa Abaa Axmed Muxamed bin Muxamed bin Xasan Alshaybaaniy, waa qaraanku da'duu ka dhegaystay raximah Allahu tacaala. Watafaqaha wuu fahmay fiqiga lishaaficiya, xaalu fiqigaas u sugnaaday wuxuu ku fahmay calaa Abilxasani Maasarjisiy. Wa samica bilciraaqna wuxuu ka dhegaystay bacda 390, 390 kadib ayuu Ciraaqna ku dhegaystay. Uma kharaja Xijaaz buu u baxay. Wajaawara wuxuu la darsay xaramallaahi Ilaahay xaramkiisa wa amnahu amnigiisa Makata Maka buu la darsay. Buu la saaxiibay bihaa iyada wuxuu kula saaxiibay Maka alcibaada asaalixiin, addoomihii wanaagsanaa buu kula saaxiibay. Wa samica alxadiida, xadiidkii wuu dhegaystay min ehlihaa, Maka ehelkeedu ka dhegaystay, iyo walwaaridiina culimada kusoo artimaada. Wansarafa wuu gadoobay ilaa wadanihi, wadankiisii buu u gadoobay binaysaabuuraha. Waqad anjaza Allahu alla u fuliyey lahu asaga mawcuudahu loo ballankii calaa lisaani nabiyihi buu ugu fuli ahaa. Ilaahay wuxuu u fuliyey, anjaza Allahu alla u fuliyey lahu sheekha ballanqaadkii calaa lisaani nabiyihi loogu ballanqaaday almustafa sala Allahu alay wasalam, oo ahaa xadiidkii Suhayb can abihi ka wariyey Abi Hurayra radi Allahu can nabiy sala Allahu alay wasalam: in Allaha alla tacaala idaa axaba markuu jeclaada cabdan addoon naadaa wuxuu u dhawaaqaa Jibriila, Jibriil buu u dhawaaqaa. Maxaad ku fasiri u dhawaaqaada? Ay aclama iska jira dee Ilahay muu dhawaaqaa, Jibriil buu ogeysiiyaa. In Allaha alla qad axaba wuxuu jeclaaday fulaan, fulaan buu jeclaaday, faaxibu. In Allaha alla qad axaba fulaanan, fulaan buu jeclaaday, adiguna jeclow. Jibriil baa dhawaaqi marka arrintaasu ahlu samahu ku dhex dhawaaqi samada, wa yuxibu ahlu samaai baa jeclaan. Uma yuudacu lahu alqabuul, aqbal baa loo soo dejiyaa fi lardi, dhulka aqbalka loo keenaayo ehlu ardaha jeclaada. Culimadu waxay dhahaan markay arrimahan qaarkood kala tafsiirinhayaan, haddii ruuxan oo kale xadiidkii waxay iswaafaqayaan ahaa wamaa zaala yataqarabu ilaya binawaafili xataa uxibahu waida axbabtu kuntu, way iswaafaqayaan. Waa ruux camal wanaagsan oo uu ku dadaalay, camal sida ninkan oo kale jacaylka Ilaahay ku siiyey horeyba u qorayba. Dad waxaa jira baa layidhi jacaylka Rabbi aan camal ku gaadhin, dhalashadii hore dhasheenba Ilahay jeclaaday, dhalashadii hore dhasheenba Ilaahay uu jeclaaday. Kuwaasaana kuwan ka darajo weyn, kuwan kuwaasa ka darajo weyn. Kuwaa sidaa ah yastawi ilayhim yahdi ilayhi man, aayaddii waxay ahayd yajtabi ilayhi man yashaa wayahdi man samaha. Aayaddii waa hata aayadaas ku rakibaan laba, waa yajtabi iyo yahdi, yahdi ilayhi man anaaba, yajtabi ilayhi man yashaa wayahdi ilayhi man anaaba, soo maaha? Aayaddaasi kala rakiban yihiin. Kuwa sidaasa ee jacaylka dhalashadii horeba Ilaahay uu la koobsiiyey, ayagu waa wax dhibaato badan baa la dhahaa, adduun ku dhibaato badan yihiin, maral iyo ama curyaannimo ama indhali'i ama maral joogto ah ama faqri unbaa fooda loo geliyaa kuwa. Oo waxaa la dhahaa xadiis iyagu waxay waafaqsan yihiin ahaa idaa xaba qowman ibtalaahum, idaa xaba qowman ibtalaahum, faman radiya falahu ridaa waman sakhida falahu sukhdu. Ma kuwa iyagu waxaa la dhigo kuwaasaana kuwan ka darajo weyn baa la dhahaa. Waa ama faqri unbaa lagu xirxiro in weliga ka baxaynin, ama dhaawo, ama maxaan ku dhahaa curyaannimo ama indhali'i ama maral joogto ah oo aan weligoodana ka caafimaadin ku dhimanayaan, saasaa la dhahaa oo inay raadi ku noqdaan bayna darajada ugu weyn ku gaadhayaan. Falazima wuu laazimay manzilahu, gurigiisuu laazimay, wa majlisahu buu laazimay, wa badala nafsa wuu bixiyey naf iyo maal, wuxuu bixiyey maal iyo naftiisaba iyo sumcadiisiiba yuu siiyey lilmustawridiina, kuwa ku yimaada ee min algurabaa, xerta gurabada ah ee isaga wax ka akrisanaysa yuu ku kharash gareeyey intaba, iyo walfuqaraa, fuqarada almunqadaci bihim lala gooyey, fuqarada nolosha ka joogsatay. Macnaha maal buu lahaa baa la yidhi, maalkiisi iyo jaahiisiiba gurabada iyo fuqarada almunqadaci bihim lala gooyo noloshii ee nolosha ka joogsatay yuu ku kaalmeeyey.
Xataa saara ay ka ahaadaan alfuqaraau, fuqarau ay ka ahaadaan baa layidhi, fii majaalisihi, majaalistiisa, kamaa xadatuuna, siduu nooga sheegeen oo kale. Iska eeg, waa meel foog buu la doontee sheekha. Majaalistiisa fuqaradu waxay noqdeen say noo sheegeen oo kale. Ibraahim bin Xusein suu noo sheegaan jiraa, suu noo sheegoo kale noo warramay Ibraahim bin Xusein. Uu yidhi xadithan waxaa noo sheegay Camr bin Cawn. Uu yidhi waxaa noo sheegay Yaxya bin Yamaan. Qaala wuxuu yidhi kaana fuqaraa waxay ahayn fii majlisi Sufyaan, Sufyaan Thawri majliskiisa fuqaradu waxay ahaayeen ka umaraa, madaxda oo kale. Dadka fuqaradahee la yaso majliska Sufyaan Thawri waxay ahaayeen madaxdoo kale, sida loo jecel yahay looga haybaysto. Nin madaxweynahaaba u soo diray awoodihiisii addoona yuu u soo diray. Kolkaasuu in yar habeenihii la baryey Sufyaan Thawri. Ninkii oo waxaa soo noqday, ninkii ku soo noqday intuu iska dhigay maryihii dowladnimada, intuu iska dhigay calalihii fuqarada ee jeexjeexanaa soo xidhay, oo suufiba ah gebigiisuba cana, oo salaada u taagan oo soom taagana soo noqday, oo ninkii dib ku soo noqday. Markaasaa wuxuu yidhi aflaxal khaadimkii baa liibaanay, loo khaadimkiiba anigaa soo maho, loo khaadimkii khasaarsan isagaa shisheed madaxweynaheeda loo anaaba khasaarsan, khaadimkaygaa soo liibaanay soo maho, oo loo khaadimihii ayaaba yaa khasaarsan, khaadimkii wuu soo liibaanay. Marka bal hoosta fiiri, waxaa weeye umarada kale say ahaayeen aan ku yara socda in yar. Qad wafaqahu Allaahu, alla wuxuu waafajiyey ninkan licimaarati almasaajid, masaajida camrideeda, oo macnaha masaajida dayactirka waxa weeyaan masaajida dayactirkeeda, walxiyaad darar waawe, berkado, baraago biyo lagu shubo oo dadka loogu shubo waa baraago, walqanaadir buundooyin. Masaajiduu dayactirayey, baraaguu sameynayey, buundooyin buu sameeyey, duruub wadooyin buu bixiyey, wadooyin buu isagu sameeyey oo qarashiisa ku bixiyey, iyo kiswati lfuqaraai alcuraat, fuqarada qaawan inuu arab bixiyo, kiswati lfuqaraa, fuqarada arab bixinteeda, alcuraat qaawan min alghurabaa, kuwa ghurabada magaalada soo gala, iyo walbaladiya, kuwa magaalada joogaba ah. Xataa bana uu uga dhisay daaran, daar buu uga dhisi jiray, uga dhisay kolkii u dambaysay wuxuu uga dhisay, bal fiiri ninka soo yaalay, lilmardaa, dadka bukaanka ah iyuu isbitaal guriga u dhisay horta. Bacda an kharabat, intaa khirrisay kadib, adduuru daartii guryihii alqadiimi oo horreeye lahum bukaanka u sugnaada Binaysaabuura, gurigii dhakhtarnimada ee bukaanka la dhigi jiray, la seexin jiray ee Naysaabuuraha burburay, isagaa dhisay. Marka guri fara badanoo qolal leh ka kooban oo bukaanka la dhigo yuu dhisay. Wakala wuxuu u wakaashay jamaacatan, jamaaca u wakaasho min asxaabihi ka mid ah xertiisii asturaa, mustawriin asturaa ee la aqoonin, qolo xertiisii ka mid ah ee la aqoonin yuu u wakaashay bitamriidihim, xanaanayntooda, bukaankaa guriga la soo seexinayo xanaanayntooda, iyo wa xamli miyaahihim, biyayoygooda xambaaridooda, biyaha lagu sheego kaadidooda. Nimankan aqoontan hadda kuwan waxay qaad mooyaan, kuwaasa ka aqoon badnaa soo dhan soo yaqaanaan. Bal eeg, biyaheedu waa kaadidooda way xambaarayaan ila atibaa, dhakhaatiirta kaadi bukaanka intay kasii qaadaan kaadida ka heeriyaan, inyan ka qaadaan iyo dhakhaatiirta u geynayaan. Iyo wa shiraa'i aladwiya, wuxuu u wakaashay marka inay dawooyinka usoo gadaan. Lambarka saddexaad ku dhowr hoos ugu dhaadhac. Waxaa weeye id kaana wuxuu ah almariidu ka bukaayo yuxmalu kii la xambaaro bawluhu, kaadidiisa la xambaari jiray, litabiibi, dhakhtarkaa loo sii qaadi jiray, liyandura fiihi, si u fiiriyo kaadidan buu dhowray, wayacrif alcilla, cillaha si u garto. Kuwan hadda kaadida qalab bay ku baadhaan, kuwaasu qalab bay ku baadhaan meel haysan ogow, way dhowrayaan kaadiday, dhowrayaan kaadida, halkay dhowraanna xanuunka ruux ayay sheegayaan, xanuunkaas ayaa ruux oo cilada u garto. Oo waxaa weeye waxaa la yidhi marida Sufyaan Thawri, Sufyaan Thawri baa xanuunsaday. Fa curida waxaa loo bandhigay daliilu, yacni daliilu maradihi, maradkiisa daliilkiisii, maradkiisa wax tusiba, wahuwa albawl, waa kaadidii. Oo waxaa loo geeyey cala tabiib, nin dhakhtaraa loo geeyey. Wa kaana kitaabiyan, kitaabi buu ahaa, kuwan ahlu kitaabka waa markaa muslim ma ahayn. Faqaala wuxuu yihi hadaakan markuu kaadidii dhowr wuxuu yidhi rajulu nin weeye qadaca u gooyey alkhawfu, alla kacabsi baa kala gooyey kabadahu, beerkiisa. Ninkan alla kacabsi baa beerka kala gooyey buuri.
Uma jaa, wuu yimid, wajasa, wuu taabtay marka cirqahu intuu u yimid yuu xidid buu taabtay, ka taabtay. Uma qaala, wuxuu yidhi: ma calimtu, maba aan ogeyn, ana fi lxaniifa, diintan kaleeto, mitla ninkan kale ku jiro ma aan ogeyn, ninkanoo kale inuu diinta maxamediye ku jiro maba aanu hadda ka ogeyn buu yidhi. Imaam Axmed saas oo kale waxaa la yidhi intii loo geeyey kaadidii isagoo Imaam Axmed aad u xanuunsanay, kaadidii laga qaaday, yaa loo geeyey mid dhakhtar ah, waasoo eegay, markaasuu ninkan wuu dhintay, beerkiisii cabsun baa kala jarjartay, beerkiisii cabsun baa kala jarjartay, wuu dhintay, maca salaama guud. Intuu marka kuwanu qalab bay ku eegaan moo kuwan dhowridda dhowraan way ku garanayeen, kuwaas kuma aqoon badnayn kolka waa marka kuwan qalab ku eegayaan ayaga banaanka wax ku dhowraan garanaya. Waa iyo washiraal adwiya, in dhakhaatiirta loo soo gado dawooyin, waxaan jeedaa maralka loo soo gado dawooyinka. Walaqad akhbarni, wuxuu warramay sheekhu aathiqa, macnaa hadalka yaa wata hadda? Akhbarani xaakim baa wata raximah allahu tacaala. Dad mawsuuqiin, mid mawsuuq wuxuu warramay ana allaha alla tacaala dikruhu qad shafaa, inuu caafiyey jamaacatan minhum ka mid ah dadka sheekhan kale guriga dhisay la dhigay, jamaaca ka mid inuu caafiyo minhum fuqarada ka mid ah. Fakasaahum arab bixiyey markay caafimaadeen wuu arab bixiyey, wazawadahum wuu sahiyey ila rujuuci noqosha uu sahayey ilaa awdaanihim, wadamadooda ay dib ugu noqdaan. Kolkaas intay kolkay bogsadeen buu intuu sahay siiyey iyo wadamadoodii dib oogu noqdeen. Waqad sanafa, wuu sanifay sheekhanu fii culuumi shariica, shareecada culumteeda, wa dalaa'il nubuwa, nabinimada daliiladeeda, wa fii siyaari alcubaadi wazuhaad, alla caabudayaalka iyo zaahidiinta taariikhi nololeedkoodii, kutuban kutub buu sanifay. Nasakhaha ay qoreen jamaacatun, jamaaca ay qoreen oo min ahli xadiisi ka mid ah, jamaaca ahli xadiis ka mid kaba oo wasamicuuha ay markaasi dhegeysteen, min xaggiisa ka dhegeysteen. Wasaarat, way socotay, tilka taa almusanafaatu la sanifayaalku fii bilaadi almuslimiin, muslimiinta bilaadooda ku dhex faaftay. Taariikhan xaalay tahay taariikhoo Naysaabuura u sugnaatay iyo culimadeeda almaadiina ee tegey, kuwa tegee minhum ka mid wa baaqina. Arrintaasna waa taariikh Naysaabuura iyo culimadu iska leedahay, kuwii tegey iyo kuwa baaqiyaba. Naysaabuuradii hadda waa kan hore u soo sheegno, Tataarkii baa waa burbur caasimad la yaab la oo culimada manbac culimada ahayd duniyadu manbacudiin, Tataarkii baa burburiyey. Marka hadda waxay dhaheen waxay kuwan markaad fiiriso mujidka oo kale iyo waxay ku soo jirtaa xuduudda Iiraan bay ku soo jirtaa, waa Afghanistan bay saaranta, xuduudday saaran tahay dheheen Afghanistan iyo Iiraan, laakiin gudaha Iiraan bay ku soo jirtaa. Wa kaasiiran in badan yaquulu, waxaan dhihi jiray ilaa yidhaahi biajmaca minhu, waxaan dhihi jiray in badan loogu faani maayo, alla yidhaahi inaan lagu faanaynin biajmaca wax ka kulmin badan minhu sheekhan ka cilmi ka kulmin badan, cilman min cilmi, cilmiga xaggiisa, wa zuhdan min zuhdi, zuhdiga xaggiisa, wa tawaaducan, inaan lagu faantami karin mid ka badan sheekha xaggiisa ka badiyey xagga cilmi, ajmaca ka kulmin badan aan dhehe, inaan lagu faani karin mid ka kulmin badan sheekha xaggiisa cilmiga iyo zuhdiga iyo tawaaduca iyo irshaad hanuunin ilallaahi alle uu kuwa dadku hanuun jiray tacaala dikruhu, iyo wa ilaa shariicati nabihi, nabi sharcigiisa ku hanuun jiray sala allahu calayhi wasalam, iyo wa ila zuhdi, zaahidnimo uu ku hanuun jiray fi dunyaa, adduunyada dhexda lagu dhex zaahida alfaaniya ee tegayso, watasawudi, iyo inuu dadka ku hanuunin jiray sahay qaadasho minhaa adduunyada laga sahay qaato, lilaakhirati albaaqiya, aakhirada baaqiya ah loo sahay qaato. Zaadahu allahu, allahu ziyaadiyo buri tawfiiqan waafajina, waascadana uu leeyahay kolka uu ka qoray gohda waa xaakim soo ma socotid oo allaha nagu libaaniyo biayaamihi bicimrihi, cimrigiisana allaha lagu libaaniyo annagana wawafaqana allahana waafaqiyo lishukri wa shukrin. Isaga asaa lagu lahaa hadda. Ereyadanu waa ereyadii isaga xaakima lagu lahaa, ereyadii isaga xaakima lagu lahaa, ereyo u eg yuu isagu sheekhiisa ku leexi karo. Maxaa laga qaataa? Waxaa la dhahaa waalidka iyo sheekhaba si ula dhaqmo loola dhaqmo baa isagana loola dhaqmaa. Wiilku sida waalidka ula dhaqmo iyo awlaadiisu ula dhaqantaa, xerowguna suu sheekhiisa ula dhaqmo iyo xertiisa ula dhaqantaa. Erayadan waa ereyadii xaakim lagu lahaa, goor soo marin, ilahay cumrigiisa noo dheere, ilaahay lagu lahaa, isna waa kaad sheekhiisa kule, isagaa ka horreeyey. Marka isagaa horreeyey, la soco. Halkan waxaad ka qaadatay iyo meelo badan soo marnay oo dhab ah oo xaqiiqatan ah, ninku xerowgi qolada ehlu tasawufka ah, ninkani qolada ehlu tasawufka uhu yuu xernimo dhalinyarinimadiisii la joogi jiray, u khidbayn jiray. Kolkuu qoladaa dheeho oo la joogo muddo Oo uu wardigooda ka qayb galo oo majaalistooda uu ka qayb galo, laabudda wuu barakooba. Marka eega sheekhan hal saasaan kusoo maray, la soco, kulligoodna saasay wada ahaayeenbo. Hadda qoladii xageenu doonaa? Hadii horta qoladii saas xageenu u doonaa eega. Wafaqana sheekooyinkoodaynu, sheekooyinkooda iyo qisooyinkoodaynu dhegeysana, meel u doona garan mayno, soo maaha? Wafaqana Allahina waafajiyo lishukri shukrin lillahi Allah ku tacaala dikruhu bimakaanihi, waa hadalkii lagu lahaa xaakima garo isagee baa alaabta bimakaanihi biwujuudihi, joogitaankiisa Ilaahay inaan ku shukrino Allahina waafajiyo. Inahu ilan isagu khayru muciinin, kaalmeeye kan ugu khayrka badan wey, wa muwaafaqin, waafajiye ka ugu khayrka badan wey. Waqad rawaa canhu Xaakim, yaa ka wariyey sheekhan, wa huwa Xaakim baana asnadu minhu, ka cilmi badan, ka tiirin badan, maxaa laga wadaa, ka xifdi badan xagga axaadiista. Xaakim baa ka wariyey, wamaca dalika isagaa ka badiya, laakiin waxaa mamnuuc agtooda ka ahaa inuu muujisto inuu sheekhiis ka cilmi badan yahay. Waa mamnuucdi, waa edib xumo. Qaala musanif raximah llahu tacaala: akhbarna waxaa noo waran ashaykhaan, labadii sheekh, Abulxasan Cali bin Axmed Alkhasaaniy Bidishku noogu warramay, wa Abu Mansuur Cabdiraxmaan bin Muxamed Shaybaniy Bagdaad buu noogu warramay. Qaala labadu waxay dhaheen: qaala wuxuu lana Abubakar Axmed bin Cali bin Thaabit Alkhadiib, waa ninkan laga sheegay goorta, Cabdilmalik bin Abi Cuthmaan, wa ismu Abi Cuthmaan waa Muxamed bin Ibraahim, oo yukna waxaa loogu kinaayoda Cabdilmalik baa loogu kinaayodaa, wa abaas waxaa loogu kinaayodaa Cabdilmalik, waxaa loogu kinaayodaa Abaa Sacdin baa loogu kinaayodaa, alwaacid, wacdi badanaha, min ahli Naysaabuuru kamid ahay. Qadiya Bagdaad buu soo galay xaaji isagoo xaajaha, waxadasa biha wuu ku xadiid akhriyay can Yaxya bin Mansuur bin ka wariyey alqaadi ee qaadigaha, iyo Xaamid bin Muxamed alharawiy, iyo Muxamed bin Xasan bin Ismaaciil Saraaj, iyo wa Abi Camrin bin Madar, iyo Ismaaciil bin Mujaahid, iyo Abi Axmed Muxamed bin Muxamed bin Xasan Nisaaburiy, kulligood waa Nisaaburiyiin weye, raximah llahu tacaala, iyo Muxamed bin Cabdilaahi bin Jubayr Nisawiy, iyo Bishr bin Axmed Isfaraayiniy, iyo wa Cali bin Bundaar bin Xasan Suufiy, iyo wa Abi Isxaaq bin Zaki, wa Abi Sahl Sucud. Ragga wale qoodha garan. Wuxuu yihi xadathana canhu, muxuu yihi ninka hadalka wataa Xaakim yar ka hadal, waxaa nooga sheegay Abu Muxamed Alkhalaal walazhariy وعبدالعزيز Azajiy watanuukiy. Waqaala li, wuxuu yidhi Atanuukiy: qadima calayna, waxaa uu soo galay Abu Sacd bin Zaahid, Bagdaad buu noogu soo galay xaaja, isagoo xaaja, fi sanati 393 و300, sanadkii 393. Wakharaja wuu baxay ilaa Maka uu baxay, faaqama biha, wuu ku nagaa muddawn xali kula darsi. Qaala Abubakar Khadiib wuxuu wakaana siqa waa saalixan. Ninkan hadalkan wata ma ahe kaa hore xadiidan canhu waxaa nooga sheegay waa ma aha ninka ka warinaya khadiibka, waa khadiib weeyaan, ma ahe Xaakim. Qaala Abubakar Khadiib wuxuu yidhi: wa kaana wuxuu ahaa hiqatan saalixan buu ahaa, hiqa saalixu ninka dhaha, warican xalaal miisaan. Wuxuu ku daray Abu Mansuur waa ninka hadda uu ka warinayo Ibn Casaakir, zaahidan buu ahaa. Wuxuu yidhi Abubakar Khadiib isagii meel ras yar waxsan. Abubakar Khadiib wuxuu yidhi: waxaan su'aalay Abaa Saalix Axmed bin Cabdilmalik bin Nisaaburiy can wafaati Abi Sacdi, faqaala wuxuu yidhi sanadkii 6, wuxuu geeriyooday sanadkii 406. Culimadu xilliga dhasheen iyo xilliga geeriyoodeen waa laynagu daba wadaan. Maxaa yidhi? Waa in la ogaado sheekhan taariikh nololeedkiisa oo dhan, xilligu dhashay iyo xilligu geeriyooday iyo magaaladu markaas uu ku noolaan jiray iyo culimadu wax ka akhristay, si loo taskiyeeyo cilmigiisu cilmi la aamini karo uu u noqdo, cilmi gooni ah oo soo galooto una noqon. Qaala musanif raximah llahu tacaala: akhbarna waxaa noo warramay asheekh Abulxasan Cabdulgaafir bin Ismaaciil Ijaazi noo warramay. Qaala wuxuu yidhi: Cabdulmalik bin Abi Cuthmaan Maxamed bin Ibraahim Nishaaburi Abi Sacd Zaahidi Alqarquushiy Alwaacid alustaad alkaamil wa axadu afraadi Khuraasaan, Khuraasaan afraadeeda mid keliyow ahaa, cilman xagga cilmiga iyo zuhdiga iyo waracnimada iyo khashi alla kacabsiga, dariiqa diin wanaagga, dhaqan wanaagga, dariiqa dhaqan wanaagga. Tafaqaha uu diin fahmay calaa Abilxasan Maasarjisiy, uma taraka aljahl, wuxuu banaanka iska dhigay sumcad, wax jahl waa jahl, waa sumcadu banaanka iska dhigay. Wajaalasa zuhad oo qoladan markii hadda lala waa inay calala xunxun baa la xidhan oo kaba ama kabahaba waa la iska dayno, oo markaasi wuxuu noqon ruux oo dadku ay yasaan buu noqon, oo waxaa intaa laga cararayaa sumcad. Haddii ruuxu uu sumcad raadis noqdo dadka agtiisa, hadduu sumcad raadis ku noqdo, uu haybadoon noqdo oo magacdoon noqdo, diinta la doonayo iyo tan la doonayo ma gaadhayso. Maxay dhaheen? Laa tadlub cinda almuhaymini manzilan, ha ka delbin cinda almuhaymin, Allaha muhaymin agta daraja ha ka delbin, in kunta tadlubu cinda annaasi manzilan. Fi meesha guri qasida yara halka laga helay masaajid Cabdillah agtiisa.
Haddaad dadka agta nin darajo ka raadinaya tahay, ilahay darajahaba ka raadin. Marka si arrintaas u dhimato, dadku ay ruuxa mar haddii nin la qiimeynhayo uu noqdo, naftuna qiimeynta anba hore usii laaci, waa inuu hoos isu dhigo. Jaahidu ka tegey kolka, zuhaadku wuu la fadhiistay, laazima alcamal wuu laazimay, waxaja wuu xajiyey, wajaawara markuu la dersay, uma rajaca ilaa Khuraasaan uu soo noqday. Wa kaana wuxuu ahaa yacmalu qalaanisa, koofiyaduhu samayn jiray, day koofiyaduhu samayn. Waya'muru wuxuu amri bibaycihaa, beeceedu amri. Ninkii intaas oo isbitaalka dhis, maxaan ku dhahaa, buundada dhis, baraagaha dhis, jidadka dhis, halqeydka wuxuu sameynaya eg, wuxuu amri jiray beeceeda baxaytu meelo laa yudri aan la ogeyn annahaa min inuu isagu sameeyey lama ogo. Wayaakulu wuu cuni jiray min kasbi yadihi, inuu gacantiisa wuxuu ku shaqeeyey ayuu cuni jiray, kasbi gacanta kasbeed cuni jiray. Wa bana wuu dhisay fii sikatihi xaafadiis wadadiisii, waa xaafadiise, waa xaafadiisa wadadii ku tila wado almadrasu ka dhisay. Wa daara almardaa, kuwa buka gurigoodana ka dhisay. Waqafa wuu waqfay awqaafan calayha, awqaaf dadkaa buka lagu biilo wuu ku waqfay. Daa gurigaas dadka buka la dhigo wuxuu ku waqfay awqaaf laga biilo dadka. Wadaca wuxuu dhigay fi lmadrasa, madrasada dhexdeeda wuxuu dhigay khazaanatan lilkutubi, khasnad waa maktabad waxaan hadda dhahneen oo kutub abuu dhigay. Xerta uu loo dhigo waxaas inay barato, khasnad macnaha maktabad oo kutub ah madrasada dhexdeeda dhigay. Wasanafa wuxuu sanifay acdaadan tiro oo min alkutubi kamida ayuu sanifay. Watuufiya waa la wasay raximah llahu tacala wanafacna biculuumihi fi jamaadi aluulaa, sanadkii 407. Wa qaala Cabdulgaafir wuxuu yihi: samictu waxaan ka maqlay Abalfadli Muxamed bin Cubaydillaahi Saraaq Azaahid yaquulu isagoo leh: ra'aytu waxaan arkay alustaad, ustaad bare, mar haddii ustaadkuna waa wax bare, yastasqi isagoo roob doonaya. Waxaan arkay ustaadku isagoo roob doonaya oo wayaquulu leh intuu hormariyo: ilayka ji'na wa anta ji'ta bina walaysa rabbun siwaaka yugnina baabuka raxbun finauka karamun tuwi ilaa baabika almasaakiina. Abu ilayka adigaanu ji'naa kuu nimid, rabbu adaan kuu nimid, xaggaagan ka garamaray soo lama socoto adii adaanu kuu nimid. Wa anta adigaa ji'naa ji'ta nala yimid binaa annaga adaana keenayna, adaana keenay. Wa anta adigaa ji'naa nala yimid binaa ji'ta nala timid binaa annagana keenay. Walaysa ma oho rabbun rabbi siwaaka aan adiga ahayn yugnina wax noo tiraya. Rabbi ku sheeg, rabbi aan waxaan isaga ahayn waa rabbi ku sheeg maho, rabbi ku sheeg adiga aan ahayno, macnaha rabbi aan adiga ahayno yugnina kii wax noo taraya ma oho. Baabuka albaabkaagu rabbi o raxbu waa waasac, waa siismadaadu, siismadaadu waa waasac wey, albaabkaagu waa waasac. Finaau albaabkaaga banaankiisuna waa isticaara gashay la soo karamu waa deeq, albaabkaaga banaankiisu waa deeq. Tuwi waxaad u duntaa ilaa baabika albaabkaaga ilaa raxmatika wayahda, albaabkaaga waxaad u duntaa waa raxmadaadee almasaakiina, masaakiinta albaabkaaga u duntaa. Kolkuu intaa yidhi wuu duceeyey. Fayaquulu wuxuu yidhi: allahuma asqina, ilaahuna waraabi. Qaala wuxuu yidhi: fama atama maba dhammaystirin talaatan saddex eray, ilaahuna waraabi saddex eray mabana dhammaystirin, xataa suqnaa nalaga waraabiyo ka afwaahi lqiribi, garbadiya afkooda noogu furo wax saasoo kale ah. Xataa ereygii saddex goor isagoo yidhi dhamaystir ilaahuna waraabi diibo, waxaana lagu sii daayey un xataa suqnaa nalaga waraabiyo ka afwaahi lqirabi. Dadkii sidaa yeelaya aawo hadee aawo bal ma noo roob doonaan hadda. Ibraahim bin Adham raximah llahu tacaala waxaan kitaabka ka dhowriyey asaga oo guri hoos fadhiya, yaa Sheekh waa la abaaroobay, bal dadku roob doon. Kolkaasuu addoon u adeegayay inta u yeedhay wuxuu yidhi: aslix ilmiisaaq, majaroorka naga hagaaji. Waxba muna dhihin bay dheheen, qalbigu buu ku qabtay. Wuxuu ku yidhi wiilkii: war guriga fuuloo majaroorka soo qalloocday inaga hagaaji, aslix ilmiisaaq, majaroorka inaga hagaaji buuri. Waxay dheheen wiilkii ka soo degin majaroorkii wuu ku hoorayba, haddana majaroorkii wiilkii ka soo daadegin wuu ku hooray. Wa minhum.